Qofka dembiga qaranka ka gala waa in la qabto. Niman xildhibaano waxaan garanayaa bale qarankii dhammaa Somaliland dab ololaya ayay jaararka kula jiraan, waxba magacaabi maayo. Nimankaa waa la garanayaa. Dowladdu ha ku soo xeer ilaalintu waa inay dacweyso oo sharciga la dhigo, lana xidho, waajibaadkoodana la mariyo. Kuwa sida doqonnimada le u fikiraya ay Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliyana ka mid tahay, noloshiinuba waxay ku xidhan tahay Ethiopia. Waxaa rasaasta ka xanuun badan warqadda lagu rido codka. Way iman doontaa maalintoodii. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle. Cabdishakuur iyo Axmed Cumar iyo tiimka Arabsiyo News, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muddo ayaad mooddaa inaan ka baxay saaxadda saxaafadda, anoo wax badan eegayey. Horta guud ahaan waddanku waa nabad iyo caano, alxamdu lilah. Amniga dowladda aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Waxyaabo badan baan jeclahay inaan maanta ka taataabto, maadaama aan muddo aan ka aamusnaa xagga siyaasadda. Waddankeennu guud ahaan aad buu wanaagsan yahay, nimcaynu ku jiraa. Ilaahay roobo badan oo wanaagsan ayuu ina siiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nimcadana in lagu mahadnaqo ayaa wanaagsan, Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka dibadda jooga waxaan u sheegayaa inuu waddankii nabad yahay, barwaaqo yahay, dowladdii iyo hay-adihii qarankuna ay si fiican u shaqaynayaan. Inkastoo culays badan oo caalamina hayso, haddana dhabar adayg badan oo xagga xukuumaddana lagaga baxay, alxamdu lilah. Dhibaatooyin haddaan soo qaado, aan ka soo bilaabo maalan dowladdan maanta waddanka joogtaa, dowlad waxa weeye aad iyo aad iyo madaxweynuhu oo adkaysi badan. Markii waddanka uu madaxweynuhu qabsaday dhibaatooyin baa la kulmay, ay ka mid yihiin number one abaaro culus waqti uu madaxweynuhu qabsaday Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay. Waxaa ka mid ahaa dayn badan oo ay xukuumaddu la wareegtay oo ay bixisay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka waddanka runtii ragaadiyey, dowladdani si aad ay uga dabaalatay waxyaabihii sidii coronavirus, cudurkii khatartahaa inagu dhacay ee coronavirus, alxamdulilah si fiican looga dabaashay. Asmo caalamiyo iyaduna dagaalkii Ukraine oo dhaqaalaha iyo caalamka wax badan dhib u geysatay. Jabhado sida jabhaddii Caaro oo kale iyaguna si wanaagsan ay dowladdii xukuumadduba u xallisay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ahaa cudurkii coronavirus, waxaa ka mid ahaa suuqii weynaa ee Hargeysa gubtay, suuqii Wajaale. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah duulaanka cadowga oo ku soo qaaday waddanka, ama nimankan huwan la yidhaahdo qaranka Somaliland, dadkii Soomaaliyeed ee magaalooyin nabad iyo caanaa oo barwaaqo ah oo Laascaanood ka mid ahaydna burbur iyo gaajo iyo masiibo baday, iyaduna waa dhibaatooyinka ugu waaweyn. Iyo qabyaaladda salaadiin iyaguna soo baxay oo qabyaaladda ummadda ku kala eryayey. Waxaasoo dhan marka la eego iyo dhibaatooyin yaryaroo badan oo qarsoon, waxaa hubaala marka xaqiiqada la sheego inay xukuumaddani si wanaagsan uga dabaalatay, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Bini aadmi dhaliil ma waayo, dee kolley dhaliil yari way jirtaa, hadday noqoto dad badan oo dee uu madaxweynuhu cogtay oo aan the right places ahayn way jiraan, laakiin madaxweynuhu waa nin adkaysi badan, nin qarankanna runtii taariikh milge iyo sharaf leh ku lahaa weeye. Waxaana rajaynayaa inuu hoggaamintiisu ilaa intay Somaliland cagaha ku istaagayso ay halkaa ka sii socoto. Khayr badanna waanu rajaynayaa. Nin kastoo waddankan wanaag geliyeyna ummadda haddaanu nahay shicibkii, annagu xisbiya ma nihina, waanu haynaa. Meelaha dibadaha waan soo maray, dadka dibaddu waxay aad iyo aad iyagay u jecel yihiin Somaliland oo guulaysata, dowladdeennan oo iyaduna guulaysata, iyo wanaaggaas oo israaca iyo in la dhabar adaygo. Dhibaatooyinkaas oo dhan haddaba waa laga soo dabaashay, alxamdu lilah. Dadka hadlaya ee iska hadlaya ee aan waddankan xog u hayn ama xaqiiqo aanu hayn, iyaga laftigoodu waxa weeye waa dadaan war sugan hayn weeye. Dhibaatooyinka kale ee jira waxaa ka mida kow, siyaasad xumo ama aqoon darro ku dhacday mucaaridkeenna. Waxa weeye siyaasadda iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Markay waddanka dacaayadeeyaan, ay yidhaahdaan balaayo iyo dhibaata ka jirta aan ka jirin, waxa dhacday oo dhaqaale xumada ka mid ah dadkii maalgelinta samaynayey ee qurba joogga inay waxoodii dib u haysaan, waayo mar walba waxay maqlayaan negative, wax aan wanaagsanayn oon run ahayn.
Markay waddanka ka sheegaan sidaasa iyadana qayb ahaan dhaqaalaha maanta magaalada caasimadda Hargeysa haddaad eegto, dee dhulkii la iibsan jiray iyo dadkii wax badan baa joogsaday. Arrintaana waxa ka mas-uula oo runta iyo xaqiiqada, iyadoo ay nimanka mucaaridka oo aan garashadooduba siin inay aanay garanayn inay siyaasadda iyo dhaqaaluhu adduunyada isku xidhan yihiin. Adduunyada siyaasadda iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Marka waddankaaga haddaad waxsan ka sheegto, ummaddu way u soo hiloobaysa. Haddaad mar kastana balaayo iyo baasaan jirin aad sheegto, dadku waa bini aadmi ugu shakiya, wax is odhanayaan nina war waddanka waxba ha iska gelin. Laakiin dowladdani way dhabar adeegtay. Waxaas oo dhibaato ah ayuu madaxweynihii xukuumaddiisu ka soo dabaasheen. Aad iyo aad baanu ase shicib ahaan aanu ugu mahadnaqaynaa. Arrinta arrimo dhowra oo badan waxaa kaloon jeclahay inaan ka hadlo isaga laftigiisa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudur ka mida isaguna dhibaatooyinka waddankan halakeeye ama dhibta u keenay, iyadoo rag salaadiin la leeyahay ay ka mid yihiin ummaddii kala qaybiyeen dadkii muwaadiniinta ee reer Somaliland ay ma garanaysaa, iyagoo xisbiyadii ku jira haddana ay ku soo gabanayaan qabyaaladii. Iyaduna waa dhibaato badan. Waxba halkan ka magacaabi maayo. Rag badan oo faray ku godan tahay oo qarankan hadimo aroor iyo habeenba u haya ayaa jira. Iyagana Ilaahay baynu subxaanahu watacaala ku xidhaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Waxba habaari mayno, waa dadkeenna, una ducayn mayno. Oo kii dee ninkii yidhi habaari maayo igama go'aan, una ducayn maayo igama igalabsan. Laakiin waxaan leeyahay iyagana war Ilaahay ka baqdaa, waddankani wuu wanaagsan yahay. Adeer, waxaynu soo marray waa la ogyahay waddankan halkii loo soo maray iyo halkii laga soo qaaday nidaamkii cadowgee Afweyne Barre, halkii uu waddankan dhibtuu gaadhsiiyey, halka laga soo baxay waa la ogyahay. Laakiin dhallinyaradana waxaan leeyahay dalkeennan wuu wanaagsan yahay, nimcaydu ku garteen, nabad baydu haysataan, barwaaqaydu haysataan, dowlad wanaagsan baydu haysataan, xorriyad baydu haysataan. Xitaa dadka qaarkood markaad aragto xorriyadda waxa ay ku hadlayaan ee haddana aan cidibo waxba odhanayn, oo runtii dhab ahaan dulqaadka xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi ayaa aad iyo aad u sababaysay. Qaarkood baa maanta baarlamaanka oo kale haddaan ka soo qaato aad odhanaysaa maba garanayaan wixii loo soo doortay. Qaarkood markay hadlayaan aad moodaysaa carruur yaryar oo xero geel dhex joogta oo waxay doonaan ku hadlaya, aan xishoonayn, oo dadka isku diraya oo qabyaalad iyo qurun iyo wax dadkan kala fogeynaya ku hadlaya. Marka xukuumaddani dulqaadkeedu aad buu u badan yahay. Ase shicib ahaan waxaanu jecel lahay in sharciga dadka qaar lala tiigsado iyadoon xorriyaddiisa iyo karaamadiisa aan lagu xadgudbayn. Haddana hadimada dhulka iyo dalka ku hayaan dowladdu waa inaa iyadaanu dooranee waa inay wax ka qabato weeye. Saxaafadeennana qaybo ka mida aad baanu dhaliilayaa. Waxaad moodaa inay in badan ayna doqoniimo iyo garasho la'aan waxay ka tahay, anigu garan maayo, laakiin in badanoo ka midii inay cadowga ay u shaqaynayaan ma dee garan maayo. Iyagana waxaanu leenahay war dalkan wixii loo soo maray baanu ognahay, jeel iyo dhimasho iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dhan oo la wada baabiyaa loo soo maray. Ugu yaraan 200,000 oo Somalilandera ayaa meeshan wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax agoomay iyo wax silciyo wax baaba'ay u soo maray. Markaa yaryarkana waxaan leeyahay adeer ka daaya hawsha, especially nimanka yaryar ee meydiyada ku jira ee indhow aragga ah. Waxaan leeyahay ka daaya, dalkani waa dalkiinnii. Dalkan Somaliland haddii la aqoonsado waynu ka dhargaynaa, caalamkaynu ka mid noqonaynaa, shaqooyin baynu helaynaa, maalgelin baynu helaynaa. Karaamada ay leedahay ee maanta jaararku inagala dagaalamayaan waxa weeye dalkan yaanu dal noqon, dalkan yaanu dad noqon. Dadkan Ilaahay baa le, Ilaahay baa wata. Somaliland way joogaysaa. Calanka tawxiidkee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dadka ka soo horjeedana cidhibtoodaa xumaanayso, way cidhib go'ayaan laa shak, liannu waxay ka soo horjeedaan calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Calankanna wuu sarraynayaa, Somalilandna way soconaysaa, dhulkanna wuu barakoobayaa, waa la aqoonsanayaa. Dhallinyarada waxbarta oo cibaadada ku dadaala oo dalkiina ilaaliya, oo nin walowba halkaad joogto askari baa tahay dalka ilaalinaya, nin walowba halkaad joogto askari baa tahay amniga ilaalinaya. Kii si xun u socda kaydu ka shakidaan intaba soo sheega. Dadka waxaynu ku dhaafnay waxa weeye dhammaanteen askar baynu nahay, nidaamkii wanaagsanaha la soo celiyo. Waddanka waad ogtihiin sida loogu soo duulay. Maanta waxa ugu dambaysa marka Laascaanood laga yimi magaalada Ceerigaaba haddana la baabiinaya. Anigu tale waxaan ku soo jeedinayaa dhammaanteen Ceerigaabo iyo degmo kasta oo Somaliland inagoo mida oo walaala ah oo isku duuban Innaga ciidanka qaranka iyo shicibka waa inaynu daafacnaa. Reer Ceeri Gaabana waanu berber istaagaynaa, waanu taageeraynaa, waa walaaladayo hiil iyo hoo, waxba yaynaan maanta kala hadhin. Dibad iyo gudaba dadku wada hadlay, intii aqoon maalka ahaa ee garashada dhammaantood waxay leeyihiin halkaa waa in la taageeraa. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland wuu midoobay, wax dambe oo idiin soconayaa ma jirto, kala qaybin dambe way dhammaatay. Boorama waad aragteen madaxweynuhu, Ilaahay raallaa ka ahaaday, wafdigiisu bari socdaalkay ku tageen sida loo soo dhoweeyey, sida loo jecel yahay. Galbeed oo ma garanaysaa Boorame iyo dee caasimadda galbeedku waa Boorame, barigana waxa u caasimada Burco. Sida madaxweynaha loogu soo dhaweeyey waad arkayseen. Sidaasna aad iyo aad baanu dadkaana ugu mahadnaqaynaa, uguna farxaynaa, cadowguna wuu ka naxaya. Dalkeenna aynu ilaashanno. Baarlamaanka iyaga mid baan leeyahay si khaasa, baarlamaankan waxaad moodaa saluug baa ku jira, waana run. Niman badan oo aad iyo aad garashadooda u liidato, qaarkood ay aad u akhlaaq xun yihiin oo waxa ay ku hadlayaan aad yalaalugoonayso ayaa jooga. Dee xukuumaday waxaanu idiin doorannay maaha in la yidhaha qofkani xasanaad unbuu leeyahay, immunity buu leeyahay, maaha. Qofka dembiga qaranka ka gala waa in la qabto. Niman xildhibaano waxaan garanayaa bale qarankii dhammaa Somaliland le dab ololaya ayay jaararka kula jiraan, waxba magacaabi maayo. Nimankaa waa la garanayaa. Dowladdu ha ku soo xeer ilaalintu waa inay dacweyso oo sharciga la dhigo, lana xidho, waajibaadkoodana la mariyo. Inta wanaagsanna waan u mahadnaqayaa akhlaaqda le dee baarlamaanka ku jirta, dadku ma wada xuma. Deegaanka degmada Hargeysa caasimadda iyada haddaan soo eego, wax badan bay qabteen, laakiin haddana wax badan baa dhiman. Waddada wadnaha ee 150-ka magaalada waa in la dhiso weeye. Maamulka ma waxa weeye maayarka wixiisu waa barkumataal, haddii aanu waddadaa dhisin waxba kama jiraan. Waddadaa waa inuu dhisaa maayarku, waa inuu hagaajiyo, waa halbowlihii iyo wadnihii magaalada. Yacni shalaytoonu halkan soo maraynay meel alyala 2 saacadood baan waddada ku jiray. Haddii waddadaa la dhisi lahaa culayskaa magaalada ka kala dhacaya. Waana xaafadda ugu badan ee ugu ballaadhan ee in ka badan 52 canshuurta magaalada caasimadda Hargeysa bixiso weeyaan. Dadka caynkaasa in la ignore gareeyo maaha. Maayarka iyo golaha deegaanku waa inay waddadaa dhisaan, haddii kale waxoodii waa 0 times 10 equal 0, waxba laga soo qaadi maayo. Iyagana intaasaan leh. Dowladda Somaliland iyo dowladda aynu jaarkana Ethiopia waxay kaleen MOU sanadkan bilowgiisii, isagana waxaanu rajaynayaa guul. Tallaabo geesinimo leh oo madaxweynaha qaranku ku dhaqaaqay weeye. Ayaamahan waxaa jira durbaan colaadeed oo ay garaacayaan waddamada jaarka sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar oo iyadu inaga durugsan. Intaba haddaad eegto colaadda ay dowladda Ethiopia u hayaan, haddaan ka soo bilaabo Soomaaliya, labada webi ee Soomaaliya ay ku nooshahay waxay ka soo burqadaan Etoobiya gudaheeda. Waa la xidhi karaa, waana laga hor joogsan karaa. Waxa weeye Masar iyaduna biyaha webiga Naylka ayay heshaa, hadday colaadan iyaduna sii wado waa laga xidhi karaa. Jabuuti biyaha iyo leydhkaba waxay ka heshaa Itoobiya. Saddexdooduba dowladda Itoobiya way u nugul yihiin, waxna kagama qaadi karaan arrintan MOU-ga. Etoobiya haddaan ka soo qaado, dadka reer Somaliland iyo dadkeennii asalka aynu ka nimi laba jeer ayay abaal u galeen ummaddan. Mid weeye saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Jacfar bin Cali bin Abidaalib oo awowyada reer Somaliland ka mida iyo hablihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa kii Xabash lagu nabadgeliyey laguna soo dhoweeyey. Berigaa weynu ku badbaadnay. Waa kow, dadka taariikhda in loo sheego weye. Laba, berigii nidaamkii Afweyne Barre uu waddankan baabi'inayey, iyadana halkaynu ku badbaadnay waa Itoobiya. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland asalkoodii, adeeradood iyo awowyaashood, waayo inta badanee reer Somaliland dee waa dhashii Cali bin Abudaalib, waa dad aalulbayda weeye intooda badan. Berigaana waynu ku badbaadnay, berigii isagana nidaamkii Afweynena waynu ku badbaadnay. Etoobiya abaalkaasay noo haysaa, waa waddan jaarkeenna ah, innaguna yaynaan abaallaawayaal noqon. Kuwa sida doqonnimada le u fikiraya ay Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliyana ka mid tahay, noloshiinuba waxay ku xidhan tahay Etoobiya.
Taa laftigeeda inay fikirtaan wey. Somaliland waxba lagagama qaadayo, Itoobiyana waxba lagagama qaadayo. MOU-guna wuu soconayaa, Somalilandna waa la aqoonsanayaa, dib Xamarna looga talin maayo. Maalin shalayta waxaan maqlay inay xitaa dowladda dee inta yaree maamulka Muqdisho ay yidhaahdeen xeebaha maraakiibta imanaya Somaliland canshuuriya waxbaanu ka qaadayna. Shame on you baan ku leeyahay. Ninka gurigiisiiba askari ajnabi uu ilaalinayo oo naftiisa aanu dadkiisa ku aaminayn inuu halkaas soo fargeliyo maaha. Somalilandna way israacday. Reer Soomaaliyow, haddaydu diideen walaalnimadii iyo laba derisa oo walaala ah oo iskaashada oo beecmushari wax walba wada yeesho aydu diideen, waxba ha noo hambaynina. Wax alla yaalo waxaad naga qaadaysaan ma jirto. Maxamed Siyaad Barre, dowladihii Afrika ugu xoogga weynaaya, ayaa annagoo jabhada aanu dharaar ka adkaadnay cidlana u dir. Maanta waxaanu haysanaa ciidankii qaranka oo 30,000 ku dhow, waxaanu haysanaa hubkii, waxaanu haysanaa dowlad wanaagsan iyo hogaamiyaal dalka u daacada, waxaanu haysanaa shicib isku duuban, quwad baanu nahay, dhaqaalaanu leenahay, maamul baanu leenahay, system baanu leenahay. Ha nagu soo khaldamina, horaydu u jabteena dib ha u jabina. Dalkani wuu soconayaa, alxamdu lilah. Ilaahay mooye cidaanu ka baqanaynaa ma jirto. Nimanka mucaaradkana waxaan leeyahay, nimankiina ka soo horjeeda Somaliland aqoonsigiisow, wallaahi dee annagu shicibkii baanu annagaa idiin gar qaadayna. Englishku wuxuu ku mahmaa, "The ballot is stronger than a bullet." Waxaa rasaasta ka xanuun badan warqadda lagu rido codka. Way iman doontaa maalintoodii. Nimanka ciidanka caayaya ama in Somaliland la aqoonsada ka soo horjeeda ee waddanka dibindaabyada ku hayo, dadku way idiin kala xisaabsanayin, idinkana waa inoo maalintaa. Haddaan nahay shicibkii, ninkii dalkan daacad u ah ee ilaalinaya ee intaasoo malaayiin lagu baayacee la iibsan kari waayo, raggaasunbaa la dooranaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, codkiina u fiirsada. War ninka nabaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina ilaalinaya ilaaliya oo codka siiya. Rajadu aad bay u wanaagsan tahay Somaliland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waayo dalkii waa nabad, waa hoggaan wanaagsan, waa dowlad wanaagsan, waa barwaaqo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weerar kastoo cadowgeen iyo jaararku ay soo qaadeen waynu ka adkaanay, waynu ka guulaysanay, inta kalena waynu ka adkaanayna. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda cusub ee sirdoonka qaranka oo runtii ammaan iyo sharaf leh oo shaqo wanaagsan haysa, ciidanka amniga, ciidanka qaranka Somaliland ee difaaca ku jira aynu ku hurudno, xukuumaddeenna wanaagsan, madaxweynaha qaranka. Calanka tawxiidkuna uu sarraynayaa, weligii dhici maayo, sidaasuu sarraynaya. Ninkii Somaliland diidow dilaac baanu leen. Calankaa Ilaahay subxaana wa tacaala laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran, nin kastoo diidowna cidhibtaadaa xumaan. Ama Soomaaliya joog, ama Jabuuti joog, ama dibadaha joog, ama meel kale joog, aday ku jirtaa. Ninkii calankaa diidow ogow, cidhibtaadaa xumaanaysa. Dadkana dad daacada oo wanaagsan oo goba oo wanaagsan reer Somaliland weeye. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalnimada iyo midnimada iyo isku duubnida iyo karaamadaydu muujiseen muujiya. Cadowgeennii beerkaa go'ay markay arkeen siday dadku isugu xidhan yihiin, halkaa ka haya. Dhallinyaradaan ugu jeclahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war codkiina u meel daya. War nin siyaasiya oo shalay dhacay ama loo khaldamay oo kursi aanu u qalmin la siiyey, maalintii uu waayey inuu halkan galo iska ilaaliya. Dadkani waxa weeye waa interest, nafsi nafsi bay leeyihin. Anigu aan kursi helo, idinna dan idinkama le, reer ahaan dan idinkama le. Berri markuu halkaa ku fadhiisana waa shaksi, maantana waa reer hebel buu ku leeyahay. Ha noqonina xaabo mar walba la shidayo oo dantooda lagu gaadhayo ama lagu awrkacsanayo. Somaliland iyo dadkeedana waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland ee milgaha iyo sharafta iyo gobonnimada samaysay ee hoggaanka iyo madaxweynaha si wanaagsan u soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo muxuu ahaa Cabdishakuur iyo Arabsiyo News iyo Axmed Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale. Magacayguna waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Waydinkaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaat.